KNN.
Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 143aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 222 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, dabley hubeysnaa oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistay, Xildhibaan Yuusuf Diiriye oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas shaqaynayay. Xildhibaanka geeriyooday iyo xildhibaano kale oo la socday waxaa lagu weeraray maalintaas wadada Maka Al Mukarama. Maanta oo kale sanadkii 1568-dii, dalka Holland ayaa madax banaanadiisii ka qaatay dalka Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1915-kii, Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladii waagaas ee Austria Hungary. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, hogaamiyihii dalka Jarmalka ee xilligaas Adolf Hitler ayaa ku dhawaaqay duulaan ka dhan ahaa dalka Poland. Maanta oo kalena sanadkii 1944-kii, ciidamo Ingiriis iyo Kanada ka socday ayaa qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala dalka Talyaaniga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadkii 1949-kii, dalka Jarmalka Galbeed ayaa lagu dhawaaqay. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadkii 1991-kii, dowladii xilligaas ee dalka Kuuba ayaa ciidamadoodii dhammaan kala baxday dalka Angola oo ay muddo dheer joogeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida waa inaga intaa.